Waxaad ogaa doontiin dad hadlaad arki doonnaa oo ka qaylinayo, dhahayo saanaa la yeelay iyo xaggay ka dhacda iyo waa dee horumarka sidiisaba lidiyow leeyahay.
Adigoo faraxsan waanoo dhagax dhigtay, haddana waxaan kaa sugaynaa adigoo faraxsan inaad dhistid. Kadib waxaan kaa sugaynaa adigoo faraxsan in aad xarigga ka jirtid.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay mool weyn oo caalami ah kaa oo laga dhisayo xaruntii Bacadlaha ee degmada Xamarweyne. Dhismahan ganacsi ee qadiimka ah ayaa hadda loo bedelayaa suuq ganacsi oo casri ah. Suuqan casriga ayaa ka koobnaan doona ilaa iyo 500 oo dukaamo, goobo nasasho, xafiisyo, bangiyo iyo goobo carruurta lagu madaaliyo. Waxaana duqa Muqdisho uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigelinayo tallaabo kasta oo maalgelin taasoo lagu horumarinayo caasimadda Muqdisho. Munaasabadda dhagax dhigga Bacadlihii Xamarweyne oo hadda loo bedelayo mool casri ah waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamed Guure, guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale, maamulka degmada Xamarweyne iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Ugu horreyn munaasabadan waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Xamarweyne iyo ganacsato.
Xamarweyne maadaama ay maanta u suurta gashay inuu duqa magaalada dhagax dhigo bacaadlihii hore, haddana ah moolooyinka ugu weyn ee Muqdisho laga fulinayo, inuu maanta duqa uu dhagax dhigo farxad gaar ay u tahay magaalada Muqdisho iyo degmada Xamarweyne. Waan uga mahad celinaynaa. Taasina waxay ka dhigan tahay Xamarweyne inay muuqaal kale oo ka qurux badan tan maanta ay bixin doonto, moolkan uu kusoo ziyaadi doono bilic qurux badan iyo laami istaraatiiji ahna ay macnaha Xamarweyne kusoo ziyaadi doonto.
Maanta waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno mashruuca weyn ee Muqdisho Mall. Muqdisho waxaa la yidhahdaa Somalia Business Bay, moolka ugu weyna laga dhagax dhigi doono guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo ku fadhin doona cabir gaaraya ilaa 12,000 oo square meter ah, oona leh ilaa afar biyaano iyo parking aad u weyn oo qaadaya ilaa 500 oo parking ah. Waxaa ka usoo faa'iidaysa tegi doono ganacsata gaaraysa ilaa 1000 qof, si toos iyo si dadban intaba. Wuxuu lahaan doonaa ilaa iyo afar biyaano. Wuxuu shaqo abuur u samayn doonaa toos ah ilaa iyo 2,000 oo qofood oo Soomaali ah. Waxaa maalinka usoo adeeg tegi doono, sida aan rajaynayno, ilaa iyo 10,000 oo qofood iyo ka badan.
Mudane Madaalow, dhagahaaga xaggayga soo aadi. Muddo dheer waxaan kaa sugaynay adigoo faraxsan dib u dhiskan Bacaadlaha in aad noo dhagax dhigtid. Taasay maanta Ilaahay waa kuu fududeeyey, alxamdulilah. Adigoo faraxsan waa noo dhagax dhigtay, haddana waxaan kaa sugaynaa adigoo faraxsan inaad dhistid. Kadib waxaan kaa sugaynaa adigoo faraxsan in aad xarigga ka jirtid.
Aaday farxad noogu tahay in maanta la dhagax dhigo bacadlihii weynaa ee qaranka oo intaasoo sana aan laga shaqaynayn, ayna shirkadda BBS oo madaxdeeda uu ka mid yahay Mr Axmed, oo ay partner ku yihiin dowladda hoose iyo shirkad ganacsato ah oo isla lahaan doonaan, oo shirkadda ganacsatada ay maal gelinayso, in maanta halkan guddoomiyihii gobolka uu noo dhagax dhigo farxad gaaray noo tahay. Anoo magaca ganacsatada ku hadlayo, waxaan rajaynaya inay soo noqoto bilicdii magaalada Muqdisho iyo moolka Xamarweyne sidii lagu yaqaano iyo soo ahaan jiray. Waxaan rajaynaynaa inaan la tartano moolka weyn oo Nairobi laga furay, weliba aan isleeyahay waa ka qurux badnaan doonaa, barkee annaga bad iyo waxaan haysanaa iyo waxaan la heli karinba.
Waxaan rabaa marka hore inaan runtii aad ugu mahad celiyo ganacsatadii Soomaaliyeed iyo kambaniga Master Axmed uu horkacayo, iyagoo garteen inay dalkooda maal gashadaan. Haddaan dowladda hoosena runtii aadaan usoo dhaweynaynaa. Dowladda hoosena waxay la tahay partner oo dee share wadaag la ah, qaybna waxay ka tahay bilic soo celinta magaalada iyo dhismaha suuqyada oo ayagu qorshaha noogu jiran iyo horumarintooda. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala heshiiskii dowladda hoose ay la galeen sharikadda inay ka soo dhalaali doonaan, ayna ka dhisi doonaan mool aad u qurux badan, ummadda Soomaaliyeedna ay ka dukaamaysan doonto, bilicda magaaladan iyo horumarkeedana ka qayb qaadan doono.
Dhinaca kale waxaa munaasabadan dhagax dhigga Bacadlihii Xamarweyne ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaale waxa uu ka hadlay mashruucan ballaaran oo hadda Bacadlihii Xamarweyne lagu bedelayo mool ganacsi oo aada u weyn.
Waxaan dhahnay noo soo bandhiga bacadlaha maanta sow yahay iyo sow berri naqa doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa noola soo bandhiga naqshadan quruxda badan oo aan aaminsanahay haddii sidaan laga dhabeeyo in magaaladoo dhan ba halkan isugu imaan doonto. Waxaan rabnaa marka sidii loo ballan qaaday naqshadaasaa shardiga uu ku xiran yahay. Wuxuu kaloo ku xiran yahay sanadka inta uu qaadanayo dhismaha, inta uu qaadanaya xataa waa ka wada hadalnay. Maanta waa dhagax dhignay, shaqaduba inay beri bilaabataan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xajaa laga aada, ganacsatada waxay yidhahdeen xajaa la aadayaa iyo waa Ramadaana la gaaro iyo waxay ku marmarsadaan ka mid taha. Wax marmarsiya la yidhaha ma jiraan. Dhagax waa inuu bilowdaan xaji macal xaajey ay yidhahdaan Soomaalida. Waxaan aad iyo aad runtii degmada Xamarweyne saad la wada socotiinba waxaan rabnaa inay u noqoto magaalada Muqdisho inteeda kale degmooyinkooda tusaale inay u noqotaan rabnaa. Taas ayaa waxay keentay nagu kaliftay in jidadkii la furo, in maaragtay bacadlihii meeshu gubatay in dib lagu sameeyo. Kanba berigii Siyaad Bar xilligii la dhisaayey meel jiingadaha oo gubata ayay ahayd, markaasaa inta laga haaqayaa dib aa la dhisay, bacadlahan laga dhisay. Markana maanta ilaa 80meed ilaa hadda waa dareemi kartaan 40 iyo dhowr sano ayaan u malaynayaa inay ka soo wareegtay oo aan la dayac tirinin. Hadda ayaan dhaweed waa soo dumay, dad uu dhaawacay, dhibaato u geystay, gabaro ilaa hadda isbitaalay u taallaa oo madaxa uga dhacay dhagaxii soo dhacay. Taas waxay keentay marka inaan dhahno yaana sidiisa noogula naashnaashine dib ha loo dudumiye, ha loo dhiso. Ganacsatada way aqbaleen, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa sidaas si la mid aan u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysato horumarka magaaladan. Annaga saacad aan joogno, bil aan joogno, bilo aan joogno, inta aan joogno wax leen dhagax dhigayna, wax leen dhisaynaa, waa soconaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Intaasna waxaa waaye waxaan rabnaa inaan wax ka tagnaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo dadkayna waxay u aayaan aan uga tagno ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa kaaga mahad celinayaa Qaamuusoon ogaa runtii inuu muddo badan ka soo shaqaynaya Xamarweyne ou rafaadku soo jiray. Waxaan rajaynaynaa hadda kadib isigoo qurux badan magaaladan inuu maaragta ou ka sii shaqeeyaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Waxaad ogaa doontiin dad hadlaad arki doonnaa oo ka qaylinayo dhahayo saanaa la yeelay iyo xaggay ka dhacda iyo waa dee horumarka sidiisaba lidiyow leeyahay, horumarka lidiyow leeyahay, ummad ka soo horjeedaa jirto, laakiin walaa nubaali, u aabba yeeli mayno, dhegna shaqu sii mayno. Waxaan isugu imaanaynaa, xooggayna isugu geynaynaa, xoolahayna, maskaxdayna, muruqayna inaan isugu geysanno dalkayna, inaan hormarsanno haddii Ilaah yidhaahdo.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.